Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa u soo jeediyey shacabka reer Somaliland iyo imaamada masaajidada Somaliland in maalinta beri ah ee Jimcaha laga akhriyi doono khudbadaha Jimcaha ee masaajidada roobdoon, isagoo shacabka reer Somaliland u soo jeediyey in ay si midaysan Ilaahay uga baryaan in uu raxmaadkiisa inoo shubo, islamarkaana imaamada masaajidada u soo jeediyey in ay khudbadda ku daraan ducada roobdoonta ah. Waxaana wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo fariintaasi diraya hadalladiisii ka mid ahaa.
Maadaama aynu nahay ummad muslima, marka sidanoo kale roobka uu raago amba dib u dhaco, waxaa sunno inoo ahaan jiray, nabigeenu sal slam inoo sunneeyey inaynu tukno salaada roobdoono. Sidoo kale waxaa rasuul ka sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam inuu isagoo jimca dadka tujinaya, salaad jimce ku jira oo tujinaya, in loosoo saxaabi, nin saxaabi usoo galay, dabeedna wuu yidhi: "Rasuul Allow, ummaddii way halaagsantay, xoolihii way baaba'een, roob la-aan bayna haysa, waa la halaagsamay." Nebigu halkiibuu duco la yidhaha ducada istisqaa ayuu ka duceeyey khudbadda dusheedii. Ducadii baa Ilaahay subxana wataala isla markiiba roobkii isqabsaday, dabeetana dadkii waxay baxeen iyagoo daadku nocleynayo ayay baxeen. Inagoo qaadanayna amarka madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ku amray maanta dadka muslimiinta ee reer Somaliland in dhammaantood ay maalinta Jimcaha ee berita ah, oo bishuna ay tahay 10 bishan Abril, islamarkaana bisha islaamka ee Jumaadul Aakhir ay tahay 21 oo jimco ah, in salaada jimcaha dhammaan gobolada iyo degmooyinka lagu dhex oogo ducadii istisqaaha, ducadii roobdoonta la akhriyo. Salaada jimcaha inagoo ku jirna in ducadii roobdoonta la akhriyo, Ilaahayna la baryo, loo toobad keeno, dunuubta la iska dhaafo, masaakiinta la caawiyo. Sidaa darteed walaalayaal, marka dhibtan kale jirto waa Ilaahay la baryo. Marka aynu ducaysano, Ilahayna aynu barino. Dhammaan aimada iyo mu'adiniinta, haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaaftu, annagoo amarka tixgelinayna oo fulinayna amarka madaxweynaha, waxaan dhammaan ogeysiinaya una sheegayaa dhammaan khudabada imaamada khudbadaha akhriyaya inay ku duceeyaan ducadii Nebi Maxamed sal slam salaada dhexdeeda iyo duca iyo khudbadda dhexdeeda, ay ummadana dareensiiyaan inaynu sidaas yani salaadii iyo ducadii roobdoonta ku dhammaysanay.